Hawadeennii ma hayno, dhaqaalaha ka soo baxa waxba laynagama siiyo, meydkeennana waa la cashuuraa. Arrintaasina adigay kaa timi qodhaa iyo xarada sidii Julius Nyerere maanta iscasi oo waxaad tidhahdaa wax kordhimaan islahaa. Kol haddii arrintay anigu aan ka shaqeeyay ay guuldarradaa keentay, siyaasaddiina waan iska casilay, eedaana anigaa leh. Waxaa cajiiba in maalintii dhaweed Maxamuud Xaashi arrintii hawada soo hadal qaaday ee gacmihii uu sheegay Soomaalidu isagu geliyey ku maqan ileen kamay soo noqone. Waxaa kaloo soo qaaday inuu yidhi Turki baa la hadal hayaa oo halkii laynagu dhacaya. Waxaan is weydiiyey, Maxamuud Xaashi hawada gacantiisa ku maqan iyo Turkiga laynagu dhacay waxaa u geeyey ee Turkigan baas daba dhigay. Waxaa la yidhi nin madaxweyne ka ahaan jiray waddanka Tanzania oo la odhan jiray Julius Nyerere ayaa wuxuu waddanka Tanzania ku soo rogay 70kii arrin shuuci ah oo dhaqaalaha waddanka uu isleeyahay wax kaga qabo. Wuxuu yidhi dadka tuulooyinka ku dhaqan iyo beeraleyda waa in lasoo ururiyaa si ay dad badan u noqdaan oo meelo gaara loo dejiyo, beerahana dowladdaale buu yidhi. Siyaasaddaa dhaqaale Julius Nyerere wuxuu u bixiyey ijmac, ijmac buu u bixiyey. 10 sannadood markii ay socotay waxaa dhacay in beerihii Tanzania ay baabeen.
Soo qaar waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka Etoobiya, ciidamada dalka Etoobiya heegan buuxa la geliyey iyo weliba weerar ay ku qaadi doonaan dalka Etoobiya, iyadoo Birhanu Jula uu sheegay inay dekada Casab ay tegi doonaan. Waxaan falaqeyn doonaa kaleeto dhanka iyo xaaladaha gobolada Salal iyo Awdal oo kasii daraya iyo ciidamo aad u tiro badan oo beesha Ciise oo soo galay gobolka Salal, taasoo cabsi iyo walwal ku beertay ciidamada beesha Samaroon ee ku sugan dhanka iyo Xariirad. Waan soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cirro oo waaga ku baryay iyo dhammaan shacabka iyo culimaadiinka Somaliland oo si toos ugu yimiday beelaha Habar Jecle iyo Habar Awal oo sheegay inay madaxweyne cusub dooran doonaan, taasoo wadna xanuun ku dishay Cabdiraxmaan Cirro ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya shirar la rajeynayo in mucaaradka iyo dowladda isugu yimaadaan. Maxaa Cabdullahi Farmaajo maalinta shalay kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaan ayadana falaqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan Cadaani oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Haddaan ku hormarno dalka Etoobiya, dowladda Etoobiya taliyaheeda militariga wuxuu sheegay in bad ay raadin doonto Etoobiya, ciidamadan heegan la geliyey. Sidaa daraaddeed dadku waxay leeyihiin dekada Casab ayay u socdaan, weerarka ugu ba'an ayaana Eritrea lagu qaadi doonaa, macal TPLF waxa waye gulufka ugu weynaa ayaa lagu qaadi doonaa. Waxay kula tahay arrintaas?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waan salaamayaa. Xaaladda Etoobiya waqtigan la taagay waqti ay Casab qabsan karaan iyo Eritrea ma aha. Waxaynu ognahay Abiy Axmed ciidamadiisu inay jamhadihii kasoo dhammaan laayeen, nimankii Canfartahaa oo jamhad samaystay iyo sidoo kaleetaba Tigreegii iyo Amxaaradii oo intooduba diyaargarow ballaaran ku jira, sidoo kaleetana raba sidii Abiy Axmed ay ku go'doomin lahaayeen. Saacadii u dambeeyana la sheegay ciidamada Faano inay kusii siqayaan dhinacaas iyo xadka ay la wadaagaan magaalada Addis Ababa. Waxaad garan kartaa marka in ciidamada Amxaaradu haddii ay gaaraan Addis Ababa ay gebi ahaanba gacanta ka bixi doonto nabadda Addis Ababa lagu wada nool yahay iyo sidoo kaleetaba Abiy Axmed joogitaankiisa Addis Ababa. Sidoo kale waxaa gacanta ka bixi doona kursiga Abiy Axmed haddii ay nimankaasi galaan Addis Ababa. Waxaad garan kartaa marka Etoobiya waqti xaadirka la taagan yahay inaysan awoodin inay wax weerarto oo ay dal kale oo deris la weerarto. Eritrea iska daaya, jabhadii bay ka dhammaan laaday. Marka xaaladan hadda gudaha ka jirta, hadduu uu xalliyo Abiy Axmed wuu awoodaa inuu Eritrea weeraro, laakiin isagoon xaaladda gudaha ka taagan maxay ahayd xallinin, waxaan isleeyahay dagaal ma qaadi kara. Sidoo kaleetana haddii uu dagaal baan qaadi dhaho, waa qayb ka mid ah jabkiisa uu asagu gacantiisa ku doontay, sidoo kaleetana fashilkiisa qayb ka noqon doontaa, ciidamadiisa waa la jebin doonaa. Eritreana waqti xaadirka la taagan yahay quwad aad u dhisan bay leedahay iyo ciidamo diyaargarow ballaaran ku jira. 30kii sane u dambeysayna intay Etoobiya xorta ka yihiinba ay ciidamo dhisanayeen. Marka waxaan isleeyahay Abiy Axmed iyo Birhanu Jula iyo nimankan Oromada ee Etoobiya jooga ee fikir xumadu dilayso ee sidoo kaleetaba ee siyaasadooduna aysan ahayn siyaasad ku fadhida macno saxa oo garanaya sida siyaasaddu ay u shaqayso iyo waqtiga wax la weeraro iyo waqtiga dad lala heshiiyo. Waxaa jirta siyaasaddu inay leedahay wejiyo badan, sidoo kaleetana sometimes lagaa raba inaad dalka aad cadowga tihiin aad heshiis la noqoto maadaama danaha ka dhex aragto. Laakiin Abiy Axmed iyo nimankan kaleete Oromadaha ma samayn karaan. Sidoo kaleetana cid walba heshiis col bay la noqdeen. Soomaaliya waqti xaadirkan la taagan yahay kala shaki ballaaran baa ka dhex jira, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh marar badan Abiy Axmed iyagoo kulmo aynu aragno. Sidoo kaleetana nimanka Eritrea xad wadaagaan way isku dhaceen. Suudaan warkeeda badaa oo nimankii Dacmu Sariic waa kii ku hubeynayay. Egypt warkeeda badaa. Waxaan is leeyahay marka waqti xaadirkan la taagan yahay Geeska Afrika dowladahooda dhan waxay xarash u hayaan Etoobiya iyo Abiy Axmed sidii kursiga looga tuuri lahaa. Laakiin waqti xaadirkan la taagay cidda go'aamin doonta inay Etoobiya burburto ama Etoobiya sii joogto waa Abiy Axmed. Haddii uu isku dayo inuu falal argagax keenayo oo sida inuu Eritrea weeraro ama nimankan Amxaarada iyo Tigreega inuu cuburiyo uu isku dayo, waxay noqon doontaa tii ay Etoobiya ku burburi lahayd. Hal wadaa u banaan Abiy Axmed, in nimankan Tigreega ah uu yidhaahdo kursigiina aad leedihiin, aad xaq u leedihiin sida madaxweyne ku-xigeenka.
Iyo taliyaha ciidanka waa idisiina dagaalka iga joojiya, hubkana dhiga, nimankan Amxaaradana ayagana intaa in leeg la siiyo. Sidoo kaleetana nimankaas uu xalliyo ma ogiya. Haddii uu isku dayo Abiy Axmed inuu dagaal qaado, waxaan isleeyahay waa waddadii Etoobiya ay ku burburi lahayd. 30-ka sano ee soo socotay, 50-ka sano ee soo socotay, Etoobiya burburkaasi dhex taagnaan doontaa, maadaama ay jabhado kursiga la wareegayaan. Mar walba ay jabhad kursiga la wareegtana way ka fog tahay inay meeshaasi cadaalad ka imato, oo jabhaduhu ayagaa marka dambe isku weerari doono kursiga oo midba midka kale oo awood sheegan doona. Marka xaaladda gudaha Etoobiya ka jirta, Goniyow, ma aha xaalad ay wax ku weerari karaan. Laakiin Birhanu Jula iyo Abiy Axmed saacadii u dambeeyay waxaa la sheegay ciidamadooda kuwa cirka iyo kuwa dhulkaba inay diyaargarow ballaaran geliyeen. Sidoo kaleetana ay Abiy Axmed iyo maxaa yeelay ninka la yidhahdo Birhanu Julaba ay sheegeen dowladda Etoobiya inay dagaal geli doonto. Cidda ay dagaal ku qaadayaan weli ma ay shaacinin, laakiin xoga soo baxaya waxay sheegayaan in Abiy Axmed iyo Burhanu Julaba ay qorshaysteen sidii ay ku weerari lahaayeen Tigreega iyo Amxaarada, markay duqeymo culus ka geystaan halkaasina ay jabhadahaas naafeeyaan, ay Eritrea inay u jihaystaan rabaan. Wixii kasoo koran dadka Soomaaliyeed, Gooni, waynu soo gudbin doonaa.
Waa mahadsan tahay. Gobolada Salal iyo Awdal haddaan tagno, xiise dagaal ayaa weli ka taagan dhanka iyo gobolka markaasi Awdal, gaar ahaan deegaanka Xariidhad. Ciidamada beesha Ciise ayaana la arkay inay iyagoo gobolka Salal kusoo qulqulaya kadib markii la dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo. Welina wadahadallo iyo nabad ayaa la raadinaya. Maalmihii lasoo dhaafay nabadoonnadu waxay ku mashquulsanaayeen inay beelaha Ciise iyo Samaroon nabad ay kala dhex dhigaan, inkastoo aan weli lagu guulaysanin. Waxaa la rabaa nabadaasi inaysan noqonin mid qasaba. Waxaa loo baahan yahay nabad saxa inay noqoto, ogaasyada iyo gandaha dhankooda laga soo maro, si ummadda Soomaaliyeed halkaas ku dagaashay ay u heshiiyaan, isu gacan qaadaan, dhibaatadan ay markaasi ka gudbaan ayaan u rajeynaynaa. Waxa la isku haystana waa wax iska yar oo basiid ah oo la xalin karo. Waxaan rajeynaa labadaas beelood oo daris ah oo walaalo ah oo abti iyo walaal iyo adeer isku wada ah inay joojiyaan colaada oo dhibaatadu markaasi ay ka gudbaan ayaan u rajeynaynaa. Ummad Soomaaliya meel walba ay joogtana Ilaahay boggooda burcadaas ku mariyo. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, xiisada u dhexeyso mucaaradka iyo weliba Cabdiraxmaan Cirro ayaa sii kordhayso. Beelaha Habar Jecel iyo Habar Awal waxay sheegeen inay madaxweyne kala dhisan doonaan, Cabdiraxmaan Cirrona ay ka tuuri doonaan, hawada ka saari doonaan. Waxay kula tahay arrintaasi? Soo arrin Cirro xaaladiis halis gelin karta maaha?
Gooniow, waxaad moodaa horta xaaladda gudaha Somaliland ka taagan inay jiraan siyaasado badan oo inaga qarsoon iyo sidoo kaleetaba xaalado aan social mediaha lasoo dhigaynin ama banaanka la keenaynin oo gudaha ka jira. Waxaa la sheegay inay sirdoonka Somaliland qabteen rag tiro badan oo kasoo horjeeda fikirka Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kaleetana ay xireen, halka xisbiyada Kaah iyo Kulmiyana ay qorsheynayaan sidii ay nimankaas maxay sirdoonka ee dadka tirada badan xirxiraya, sidoo kaleetana dad shacab ah oo tiro badan la sheegay maalmihii u dambeysay Cabdiraxmaan Ciro inay gacantiisa ku maqan yihiin, jeelal aan la garanaynin la geeyey ay kaga hortegi lahaayeen dadka shacabka cuburintooda ay uga hortegi lahaayeen. Saacadihii u dambeysana waynu arkayna gabar hadlaysay oo sheegtay Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisuba inay dadka been u sheegayaan, dadka shacabkuna ay yihiin dad iska qaadanaya wax walibeetaba. Cabdiraxmaan Ciro fikradahan uu kasoo shaqeeyey iyo meeshaas uu tegey iyo go'aamadii uu soo gaaray baa banaanku keeni lahaa bay tiri, hadday yihiin go'aamo masiiri ah oo Somaliland wax u qabanaya. Wax la qariyana qurun baa ku jira. Cabdiraxmaan Cirona wuxu uu qarinayo waxaa qayb ka ah in Somaliland oo idilba uu ku wareejinaya nimankaasi, sidoo kaleetana khayraadka Somaliland yaalla ay qaadan doonaan nimankaasi. Gabadhaas waxaan is leeyahay anigu haddii ay caawa nabad ku seexato berri kuma soo toosi doonto. Sidoo kaleetana ninka Cabdiraxmaan Ciro ah wuxuu qorshayn doonaa sidii uu ku xiri lahaa Muuse Biixi iyo xisbigiisana. Waxay sheegayaan inay ka hortagi doonaan Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisaba dhibaatooyinkan iyo tacadiyadan ay gudaha ka wadaan iyo siyaasadan nimankaas laga soo minguuriyey ee qaybta ay ka tahay in shacabka la cuburiyo. Marka waxaan is leeyahay go'aanka ugu saxan ay beesha dhexe qaadan karto waa in Cabdiraxmaan Ciro kursiga laga tuuro, cid kale oo bedeli kartana ay keensadaan. Inkastoo Muuse Biixi loo badinin laleeyahayna beesha dhexe waxay isku fahmeen ayagoo tiro badan oo dhowr qoysa, maxaa yeele laba qoys iyo saddex qoys oo qoyska Cabdiraxmaan Ciro iyo laba kale ma ogiye oo Cimraan iyo kuwan kale la yirahdo maxay ahayd nimanka la yirahdo Garxajiska. Waxaan is leeyahay marka haddii ay beesha dhexe go'aan ku gaarta Cabdiraxmaan Ciro inay kursiga ka qaadaan, waa go'aanka ugu saxan ay qaadan karaan. Laakiin haddii ay Cabdiraxmaan Ciro taageeraan, sidoo kaleetana ay garab istaagaan Muuse Biixi inta la fikirkaha ee diidan nimankaas inay dhulka la wareegaan, dhibaatooyinka kasoo socdana garanaya, oo aynu ognahay Muuse Biixi nin siyaasadda u dhuunduleelay inuu yahay, xilligii Siyaad Barre soo shaqaynayay, waqti badan ahaa jamhad, garanaya xaaladda gudaha ka jirta, nimankan xataa maxay ahayd tababaro kusoo qaatay iyagan dhibaatooyinkan wada. Marka waxaan is leeyahay haddii ay Somaliland rabaan inay sii joogaan, sidoo kaleetana dowladda federaalku indheheedu aysan kusoo jeedsanin, oo dowladda federaalku maalmihii u dambeysana sheegay inay ciidamo geyn doonto waqooyi oo laga qaadi doono kursigan ay sheeganayaan iyo madaxweynenimadan iyo maamulkan, oo ay dowladdu maxay ahayd awood saari doonto. Haddii ay Somaliland rabaan inay iska sii daaqaan, sidoo kaleetana dowladdu aysan ku mashquulin, danahooda ha iska gartaan, maamulkooda yarka ha iska joogaan, dhibaatooyinka iyo Soomaalidan ay kala geynayaan ha joojiyaan. Sidoo kaleetana Soomaaliya dhibaatooyinkan ay kusoo jehinayaan ay qaybta ka tahay nimanka Xuutiyiinta Yeman inay rabaan inay duqeeyaan Somaliland ha ka waantoobaan baan lehay. Haddii kale soomahu Cabdiraxmaan Ciro sii joogo dhowrka sane soo socota, Somaliland way burburi doontaa. Sidoo kaleetana shacabka Soomaalida halkaas ku dhaqan dhibaatay wajihi doonaan maslaha gooniyo.
Waa mahadsantaha Caddaani. Dhanka koonfurta Soomaaliya haddaan tagnana, waxaa la sheegay wadahadal inay furmi doonaan usbuucan dhammaadkiisa oo laga wada hadli doono isqabqabsiga doorashooyinka.
Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay isaguna wuu soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna qayb ka noqon doonaa wadahadaladaasi lagu markaas looga hadli doono doorashooyinka iyo qaabkay noqon karaan. Beesha caalamka ayaana garwadeenka ah arrintaasi, meesha ay ku dambeysana ogaan doonaa. Barnaamij Shargaray meel Garsiya inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.